بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii 15aad, imtixaanihii Carabiga musalsalka xiwaaraadka ahaa, waana cashirkii ugu dambeeyey. Dabcan waa mustawihii afaraad ee ugu dambeeyey, cashirkiisa ugu dambeeyey. Waa cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay nolosha ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu leeyahay: istamtic bixayaatika, ku raaxayso noloshaada. Istamtic bixayaatika, noloshaada ku raaxayso. Sidee nolosha loogu raaxaysanayaa? Dabcan waxaan ku qaadanaynaa xiwaaraadkii iyo qeybta qiraa'ada labadaba. الدرس الخامس عشر, darsiga 15aad. انظر, fiiri, واستمع, dhegayso, وأعد, kuna soo celi. Nacam, Caarifun iyo Caakifun waa labadani qof ayaa sheekada ay dhexmari doontaa, Caarif iyo Caakif. Caarifun wuxuu leeyahay: أحيانا, marmarka qaar, أحيانا, mararka qaar, أشعر, waxaan dareemayaa, بالضيق, ciriiri ayaan dareemayaa, في الصدر, laabta, وأن حياتي, noloshaydana, فارغة, inay tahay mid faaruq ah, eber ah. أحيانا, mararka qaar, أشعر, waxaan dareemayaa, بالضيق, ciriiri ayaan dareemayaa, في الصدر, laabta, وأن حياتي, noloshayduna, فارغة, inay tahay mid faaruq ah. Caakifun wuxuu yidhi: كيف وأنت رجل شهير ذو مال وجمال وعندك دور وسيارات وزوجات وأبناء وبنات؟ كيف، كيف, sideeba, وأنت, waaba أنت, adiga waxaa tahay, رجل, nin ayaa tahay. Waa sidee ninkaas, macnaa rajulkaasoo, شهير, oo caan ah, nin caan ah ayaa tahay, ذو أموال, maalna u saaxib ah, maalna leh, وجمال, quruxna leh, وعندك, agtaada waxaa aaday, دور, guryo. دور waa jamcu دار, waa guri, guryo badanna waad leedahay, سيارات, baabuurna waad leedahay, وزوجات, xaasasna waa leedahay, وأبناء, wiilal, iyo وبنات, gabdho. Intaasi ayaad isku haysataa. Waa sidee markaa ciriiriga noloshaada aad ku dareemaysid? Maxay tahay marka intaasoo dhan Ilaahay ku siiya haysataa? Wuu la yaaban yahay. Caarif wuxuu yidhi: نعم, haa, لكن لكن تلك الأشياء لا تعطيني السعادة الحقيقية. Nacam, haa, waan haystaa inta aad sheegtay, لكن, hase ahaatee, لكن تلك الأشياء, ashyaadaasi oo dhan, لا تعطيني, ima siinayso, السعادة, farxad ima siinayso leeyahay. Intaasoo dhan, الحقيقية, farxadda dhabta ah intaas ima siinayso. Caakif wuxuu yidhi: فما الشيء الذي لم تحصل عليه في حياتك? Waa maxay waxa aadan naftaada ku dhex helin? فما الشيء, waa maxay shayga, الذي, kaasoo, لم تحصل, aadan helin, عليه, shaygaasi, في حياتك, noloshaada. Noloshaada waxaadan ka dhex helin waa maxay? Wuxuu leeyahay marka: ذهبت عني لذة الطاعات وأشغلتني أمور نفسي حتى لا يوجد لي وقت لتلاوة القرآن الكريم ولا للاستئناس بأسرتي. ذهبت, way tagtay. Wuxuu yidhi: ذهبت عني, waxaa iga tegay, لذة الطاعات, macaansiga daacada, daacada macaansigeeda waa iga tegay uu yidhi. أشغلتني, waxaa i mashquulisay, أمور نفسي, nafteyda arrimaheeda ayaa i mashquuliyey, حتى لا يوجد lii, ima sugnaan ama ma helayo aniga, وقت, waqti, لتلاوة القرآن الكريم, Qur-aanka kariimka aan ku aqriyo, ولا للاستئناس, wehsasho, macnaha inaan weheshto oo بأسرتي, usradeyda aan weheshto. Inta macnaa usradeyda inaan wehel ka dhigto oo Qur-aan aqriyo, intaas waqti uma hayo leeyahay. حتى لا يوجد, lama helayo, لي, aniga, وقت, waqti, لتلاوة القرآن الكريم, Qur-aanka kariimka aan ku aqriyo, ولا للاستئناس. Istinaas waa wehesho, macnaha qofka inuu qof kale wehel ka dhigto macnaha. ولا للاستئناس, macnaha wehelasho, بأسرتي, usradeyda aan weheshto. أعانك الله, Allah kuu kaalmeeyo yidhi marka. لنستعن بالله, Ilaahay aan kaalmaysano, في أمورنا, arrimaheena, دوما, mar walbaba. ولنبدأ, aan bilowno, بمحاسبة أنفسنا, nafteena xisaabteeda aan ka bilowno. صح ما يقوله العلماء, waxaa sax ah oo run ah ma dhab ah, ما يقوله العلماء, culamada waxay dhahayaan.
لأن السعادة nolosha الحقيقية xaqiiqada ah laa taxsulu kuma xasilayso بالأمور arrimaha الدنيوية ee adduunyada البحتة ee khaaliska ah keliya. Macnaha sacaadada xaqiiqada ah umuurta adduunyada keliya inaysan ku xasilaynin ayay sheegeen culamada. أجل haa, إنما الدنيا adduunyadu وسيلة waa wasiilo للطاعات. Wasiila waxaa la yidhahdaa shay shay kale lagu gaaray la yidhahdaa wasiilo, waa waddo. Waa markaa وسيلة للطاعات, daacada ayay waddo u tahay ama xiriir u tahay lagu gaaraya. وليست maahan iyada adduunyadii هي الغاية nolosha meesha ugu dambaysa, هي الغاية yoolka maaha. Waa فإذا شغلتنا هذه الدنيا adduunyada haddii la mashquuliso عن الطاعات daacooyinka naga mashquuliso, فقد حان الوقت waqtiga wuu dhowaaday لتصحيح المسير masiirka inaan markaasi saxno iyo وتعديل السير socodkana markaasi aan habayno, aan isku dheelitirno, macnaa tacdiil aan dib u habayno markaa. فالتوازن والتوازن فالتوازن التوازن macnaha wuxuu leeyahay فالتوازن لازم miisaan, التوازن لازم miisaanka laazim, macnaha isku miisaan waa isku dheelitir macnaha. فالتوازن التوازن isku dheelitir oo isku dheelitir soo celceli. Marka waxay ku kordhigan tahay dabcan فالزم لازم التوازن، التوازن لازم waa markaa. يا أخي walaalkaygiyow. وطبعا كل baa wuxuu yidhi لا يعني التوازن tawaasunkaasi isku dheelitirkaasi ma lalama jeedo أننا annaga نعطي waxaan siinaynaa وقتا waqti للعمل camalka ayaan siinaynaa بالضبط waqti camalaan siinaynaa كوقت لتلاوة القرآن الكريم oo kale. فالحياة كلها dhammaanteeda لابد waxaa lagama maarmaana من أن تكون للعبادة nolol inay ahaato, أو عفوا للعبادة cibaado inay u ahaato ayaa lagama maarmaana, laakiin بمفهومها العام waa fahamka guud markii laga hadlayo. ولا تنحصر kuma koobno في العبادات المحضة cibaadooyinka khaaliska ah فحسب keliya kuma khaasno. ما شاء الله. لقد خسرت waan khasaaray كثيرا wax badan. أهملت waxaan ka tegay تعاليم الإسلام الوسطي macnaha islaamka tacaaliimtiisa waxbarashada islaamka oo dhexdhexaadka ayaan ka tegay oo leeyahay ninkan khasar wax badan ayaan khasaaray. وفقنا الله allahna waafajiyo جميعا dhammaantiin allahna waafajiyo. نعم. التدريب الأول تدريبka koowaad oo cashirkeenii xiwaarka ahaa. ضع علامة الصحة أمام الجملة الصحيحة وعلامة الخطأ أمام الجملة الخاطئة. عارف رجل ثري لكنه لم يشعر بالسعادة. ثري waxaa laga wadaa waa nin dhaqaalo leh, hanti haysto waa. السعادة الحقيقة تحصل بمجرد السرور الدنيوي. لم يجد عارف وقتا لتلاوة القرآن بسبب انشغاله. التوازن أمر ضروري في إدارة الحياة. من أهمل تعاليم الإسلام الوسطية خسر. صح mise غلط? Intaas ay samaynaysaa. Halkan wuxuu ku leeyahay صغ من هذه الكلمات جملة من إنشائك. أي غنى وتاجر، ثري waa hanti, دار waa guri, وسيلة waa wado, توازن waa isku miisaan. Jumla ayaa gashanaysa marka. طيب, qaybta qiraa'ada marka waxay ka kooban tahay waa رسالة لأختي الحزينة macnaha رسالة fariin لأختي walaashayda aan u dirayo الحزينة ee murugaysan, walaashayda murugaysan fariinta aan u dirayo ayay ka kooban tahay. Marka waxay leedahay: أختي walaashayda, اعلمي ogow أن هذه الحياة noloshatan التي taasoo نعيشها aan ku noolnahay هي نعمة waa nicmad oo أنعم الله بها علينا oo Ilaahay noogu nicmeeyey. ومن حقنا waxa xaqeena ah العيش inaan ku noolaano بسعادة farxad تغمر قلوبنا oo buuxisa quluubteena, ورaaxatin raaxa inaan ku noolaano تلف أرواحنا oo تلف ku hareeraysan dheh أرواحنا nolosheena ku hareeraysan. قد نغرق في هموم الحاضر waa laga yaabaa inaan markaasi aan ku maashoonno humuumta haddana maarta na haysato. قد نغرق inaan ku maashoono laga yaaba uu yidhi في هموم الحاضر dhib dhibaatooyinka hadda na haysto kale iyo أوجاع الماضي iyo maaragtay wixii tegay, xanuunadii tegay inaan ku maash macnaha nolosheena maashayso ayaa laga yaaba. والقلق walwal oo من المستقبل laga walwalaayo الآتي. Waa saddexda waqti waa mujida. هموم الحاضر hadda maaragtay hamiga na haysto, dhibaatada na haysato iyo xanuunkii tegay iyo qalaqa mustaqbalka laga cabsanayo, saddexdaasi waqti. Laakinaha waxay tiri markaa لا تغير حقيقة واحدة intaasoo dhan hal xaqiiqa ma doorinayso oo ma bedelayso, waa أن كل شيء shay walba بأمر من الله Ilaahay amarkiisa ayuu ku ahaaday. أختي walaashaydiyey, عليك waxaa korkaaga ah أن تحسني inaad wanaajisid, أن تحسني الظن بالله Ilaahay malada inaad u wanaajisid, malada Alla inaad u wanaajisid. ثقي بما كتبه الله لك ku kalsoonaaw wuxuu Ilaahay kuu qoray. ثقي ku kalsoonaaw بما كتبه الله لك Wuxuu Ilaahay kuu qoray. Wasawfa takuuniina, waxaad ahaan doontaa, fii aclaa maraatibi araaxati, raaxada meesha ugu sarraysa ayaad noqon doontaa, waa sacaadati iyo farxad. Ukhtii, walaashaydiyey, laa tandurii, ha fiirinin, ilaa maa cinda gayriki, dadka kale waxa agtooda ahaaday ha fiirin. Faqad tajidiina, waad heli doontaa, ama faqad tajidiina, waxaad helaysaa, ana gayraki, dadka kale, qad uutiya, in la siiya, shay-an, shay, maa lam yu'ta laki, waxaadan lagu siin adiga, in qofka kale la siiya ayaa laga yaabaa. Laakiin calayki, waxaa korkaaga ah, an tudrikii, inaad ogaatid, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, actaaki, inuu ku siiyey, shay-an, shay, lam yuctihi Allaahu iyaahu, qofkaas kale uusan siinin Ilaahay, inuu adigu ku siiya laga yaabaa. Iftaxii, iftaxii, fur, caynayka, labadaada indhood, jayidan, si fiican u fur. Waxaawilii, isku day, an tuxsii, inaad koobtid, nicam Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa inaad koobtid, calayki, adiga korkaada ugu nicmeeyey. Walan tastadiicii, mana awoodid, an tuxsiiha, inaad koobtid nicmada Ilaahay. Qof koobi kara ma lahan. Maanta waa tirana nicmada Ilaahay aan tirana haddaa dhihid oo Ilaahay ku nicmeeyey, ma la koobi kara, waa likahratihaa badna, likahratihaa, badideeda macnaha. Iqmidii, aqmidii, isku qabo, caynayki, labadaada indhood, amaa yamtalika, ama aqmidii, ka laaba iska dhaya, aqmidii caynayka, labadaada indhood ka laabo, amaa yamtalikuhu alaakharuuna, dadka kale waxay Ilaahay siiyey indhahaaga ka laabo, ha fiirinin, min xawlika, adiga hareerahaada jooga. Liannaka, maxaa yeelay, sawfa tu'adiina ama sawfa tu'diina, waad dhibi doontaa markaa, nafsaki, naftaada ayaad dhib u keenaysaa waay, bikathrati atafkiiri, fikirka faraha badan, waalmuqaaranati, isbarbardhigga. Yani naftaada haddaa la barbardhigta dadkaas Ilaah wax siiyey, marka naftaadaa dhib u keento waayo waay ayay leedahay. Walaa takfii can xamdi, walaa takufii dheh, walaa takufii, ha ka joogsan, can xamdi Illaahi, Ilaahay mahadintiisa, liannahu subxaanahu wa tacaala, liannahu, maxaa yeelay, subxaanahu wa tacaala, Allah, sayaziiduka, wuu kuu ziyaadiyo, sayaziiduki, wuu kuu kordhinaya, wuu kuu ziyaadinayaa, kullamaa shakartiihi, mar walbo Ilaahay aad u mahad celisid, Ilaahay wuu kuu ziyaadinayaa nicmada. Oo wactarafti binicmatihi, binicamihi, nicmooyinkiisa aad qiratid, oo wacrafti, wactarafti, aad qirtid, binicamihi, nicmooyinkiisa. Ashqilii waqtaki, waqtigaaga ku mashquuli, kullahu, dhammaantiisa, bimaa yanfacu dunyaaka, waxaa adduunyadaada, wa aakhirataka, aakhiradaada anfacaya, duuna an tatrukii, adigoon ka tegin, majaalan, boos, lilfaraaqi, waqtiga firaaqada boos adana uga tegin waayo. Lianna wujuuda alfaraaqi, faraaqa helitaankiisa, fii xayaatiki, noloshaada, yazracu, wuxuu abuurayaa, fiiha, ayada, alhama ayuu ku abuurayaa, walhama walghama waa murug waa, washucuura, dareen, bilya'si, quusasho aad dareento markaa. Fain kaana laabudda, haddii ay tahay lagama maarmaan, min faraaqin, faaruq macnaha xilli oo waqti firaaqa haddii ay lagama maarmaan tahay, falilraaxati waalmuxaasabati, markaas nasasho iyo naftoo markaas aad xisaabisid ha kuu naqato waa markaa. Nacam, qaybtii markaa halkaasi qiraada ku dhamaatay waa qaybtan tadriibaadkii. Marka waxay leedahay: atadriib athaalithu, ajib can alas'ilati ataaliya, ka jawaab su'aalaha soo socda. Fii ra'yika, لما حزنت الأخت التي وجهت الرسالة إليها؟ ما الذي؟ طبعا meesha hadda waxaa is leedahay: في رأيك, adiga siday kula tahay, limaada حزنت الأخت التي وجهت الرسالة؟ أما لما حزنت iska dhigi kartaa, لما حزنت الأخت, maxay u murugtay? ما الذي حصل من الثقة بالله؟ ماذا نفعل إذا رأينا شخصا حصل على شيء أفضل منا؟ ما سبب كون الوقت الفراغ خطيرا؟ ما الذي تعلمته من الرسالة؟ طيب، التدريب الرابع wuxuu leeyahay: استخدم, adeegso, هذه الأسلوب, أسلوب ثاني, واستبدل, ku bedelso, kusoo bedel qaado, الموجودة بالكلمات المناسبة, ereyada meesha yaalla erey kale munaasaba kusoo bedel qaado. أحيانا أشعر بالضيق في الصدر. أحيانا marka waa asluubta meesha aan rabna aniga inaan adeegsano, waa أحيانا. Waa maxaa leedahay marka? أحيانا أسافر إلى جزيرة مجاورة بالسفينة. أحيانا أسافر إلى جزيرة ayaa leedahay marka, halkaasaa ka buuxinaysaa marka. Tadriibka shanaad: ابحث عن معاني هذه الكلمات في المعجم العربي واكتبها هنا, halkan kusoo qor marka: ثقة، هموم، أوجاع، راحة، مستقبل. Halkaa marka ayaan ku reebayna cashirkan taasoo ku dhammaaday. Hada wabilaahi التوفيق والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan ayaa noogu dhammaaday mustawaheeni afraad. Afartii mustawaba waan soo akrinay insha Allahu tacaala. Insha Allah kitaabka xiga doonana waan fiirinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa Dhamaystiri doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kitaabka la yidhaahdo Imlaha oo horey aan usoo bilownay. Kaasi ayaan ku dhamaystirinaya. Waxaa nooga harsan, saan filayo, toddoba, afar cashir miya mise shan cashir ka harsan imlaha. Shantaas cashir imlaha ayaan dhamaystiri doonaa, kadibna wixii markaasi cashir ah oo aan munaasib markaas aan akhri doona, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.